Iminka sanad buu maamulkiinu ku dhow yahay oo dee iminka sanadba malaa waxba kama dhinna. Waxa la uus xabaalayna ma jiraa somaa intaasoo dhan?
May, Maxamedow, maasha Allah, Maxamedow, dee awalba dadkii dadka laynayey oo la dhihi jiray Laascaanood maalintii nimankaas ay aanu gacanta isa saarnay ba ugu dambeysay. Hadraawi nin ka dambeeyey oo la yiraahdo lama garanayo ma jirin. Marka deegaanka hadda dee ciidamo gaara oo kuwa nabadgelyada, kuwa booliska, niman xasilinta la yiraahdo, nabadgelyada gobolka oo dhan hadda gacanta ku haya oo ma garanaysaa nimankaas niman si fiican loo tababaray ah, waqtina la geliyey, niman khubro oo saraakiilana ay gacanta ku hayaan. Hadda iyaga deegaanka nabadgelyada gacanta ku haya, waana nimanka hadda nabadgelyada gobolka oo dhan gacanta ku haya. Nimankaasina mas-uul waxay ka yihiin cid allaale ciddii ammaanka ka hor timaada inay gacan adag kula kaga hortagaan. Waxayna kaga duwan yihiin ciidamada dadka booliska oo caadiga ah.
Soo qabso idab kale soo qabso.
Iyaga wejigooda lama arko. Waxay kaga duwan yihiin iyaga wejigooda lama arko, waxaana loo qariyey sababo ammaan awgood. Ciidankaasi ciddii dilaan iyo ciddii kale oo magaranaysaa ayna jirin in cid loo haysto ayna jirin. Marka dee waa bela ku dishay, waxa ku dilay iyo wax ku dharbaaxaba garan maysid. Marka taas loogu talagal. Marka haddeer, Maxamedow, nabadgelyadu maanta Laascaanood maalinay ka ammaan badan tahay ma jirto. Haddana wallaahi waxa weeye 10 jibbaar baa jooga dadkii joogi jiray magaalada. Magaaladu way dhisantay, shacab aada u xooglaa jooga gacan.
Libaaxadda.
Waan dhaway inaad aad baan inii salaamay. Maxaa haysaa inamadaa walaalada ee kula fadhiyana? Waan salaamay. Maxaa hayseen?
Waan salaamaynaa, soo dhowow. Bal inaader waa aad iyo aad, Maxamedow, waa soo gaabinaya walaal. Marka Maxamedow walaal, halkaas xaaladu marayaan. Dee waxa weeye idinkana waxaan idiin rajaynaynaa ninkaa meesha jooga inuu meesha ma garanaysaa ummadda ka hor dhaqaaqo oo marba geedkan
Dadka meelaha inuu sawiraya iminka muddo sanada sawirku waa socday oo muddo dhexe waaba laga lanastee. Haddii dagaal doonayaan od waddanka inay doorasho ka doonayaan, maxay u dhiman waayeen, dagaalka u geli waayeen, ase halkan kasoo taagan yihiin?
Maxamed walaal, dee su-aasha waynu iswada weydiinaynaayo. Dee wax iyaga iyo heegad iyo caafimaad qabo inala hadli karo oo aanina caayayn oo intay halkaa inoo soo qabsadaan inooga jawaabi kara ma jiro. Iyagu waxay naf waxa weeye waad aragtay, qof iyaga alla lama hadli karo, caybaa kasoo horeysa, aflagaadaa kasoo horeysa, dad hadli kara ma.
Haye.
Marka dhibaatadaas way jiraan. Waxay ku fiicnaan lahayd su-aalahaas waynu wada qabnaaye inay iyagu inooga jawaabaan, laakiin anigu hal baan u arkaayo. Waxaan u arkaa dadkaasi dee dad hadda afka ma garanaysa ay kaga hadhayo. Ninka ragga hadduu dagaalamayana meelna ma soo istaago, waxba ma soo sawiree, dee banaanka cad buu taagan.
Halkaa ma ka qaataa?
Dee maya.
War bal haddaa soo gashay inaadeer bulsho, dad badan baa ka horeeya ha.
Madfac baa inoo soo dhufsada, inoo soo qorteen.
Ha, war ma mas war madfac waa warniyo magacii buu bedeshay ninkaasi, waxaa
War in badan baa
Dhufsado la baxay.
xeradii wuu ka baxay.
Waan ku salaamaya saaxib. Iyo
Magacaasi
Aad baan ku
ninkaa kale ninkaa kale libaaxa watana isagu waa inan na waan salaamayaa iyo ninkan.
magacaasi Magaca wararta joogdee magacaaba
Wana soo dhawaa, waan ku salaamay. Magacay soo batasheen.
Ha, magacuu bedeshay.
Horta magaca Magacaa maaragtay soo bedeshay.
Ah.
Kii hore annaga noo dhaamay.
Madfac baa la qaatay niyoonu magacaa waaba ka booday dhufsadahan.
Waryaalahan magacayga aniga hawlihiisa ha gelinaya warnimo kale imtixaanka.
Lagama garan.
War meesha waa ku uusanayseene markay aragtay inaan mashruuc kala afurina bal ku socda.
Dee maya, ilaa nin walba wixii u wacna waa sheegayaaye oo dee wixii markaa magacaaba intaad soo qaadatay uu nooga darro.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Sida anagu ma wansana ku dhaho iska celiya dee nink soo kale inii tuumba raacay ninkoo soo taagan. Ma uunsi bay shidanaysaa ininku rag baa tihi.
Maxamed walaal, waa halkaasaan kusoo koobayaa asxaabta kale si wal madfac soo dhowow. Ha, madfac magacii buu bedesho hadda xeradiina wuu ka baxay. Bal caawa waxayna la joogo oo wal waxa weeye nuska kaftamaynaa madfaco wey ha.
Warxiradeena xire muslimtoona kuma jireen. Waar waa lagaa horeeyaa balse waryahay.
Nin waa ku jiraa inaad aragtay habaa.
Hawaaye haye, waad ku jirtaa korneylka, soo dhowow.
War waa islaamaya dhammaantiiba. Gaalaalinka qol kale maxaad nabada kole ninka Cabdikariim waa iswareysteen, ninkaasaan isku mabda'a nahay, sida xog kaas iyo deegaankii iyo sida wax u socdaan. Laakiin waxaa kaa dabageyn lahaa su-aal layga ah. Ninkii Muuse wuxuu yidhi, sida warka ku hayo, niyo doorashadii baashi la dhihi jiray horta qirib bay ku noqotay, meel uga baxna waa waay.
Waay.
Xalan dagaal ahayn ma haya buu yidhi. Bisha afraad marka haddii la gaaro, muxuu ahaa, dagaaladaas waa bilaabanayaan ilaa bisha toddobaad marka socdaan. Waxa laleeyahay dalku dagaal buu ku jiraaye.
2 sano ha loogu daro. Ya maxaa taa warka haysaan? Baalkaa war naga siiya.
War ku socda dee libaaxadday qaadeen adeer waxa weeye Maxamed
Dee inaadeer inoo warramaye, aniga cunahaa laygu dhagaye, inaadeer inan baa inoo warramaye.
May, su-aal baan idin weydiiyey, waxaan dhahay.
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ciridkan arka buu ilka kama soo jeedaan. Inaadeer ma noloshaasaa sanad kalena loogu daraya oo dhimanaye? Waar nimankii Dhulbahante maye, waar inaadeeru ma Hargeysa soo gashaan oo Burco soo gashaan? Inaadeer maxaa nagaga eegaysaan?
May, sanad maa, sanad maaha.
Reer Somaliland baa haydeen.
Libaaxadda Libaaxadda sanad ma aha sida wallahi sida warka ku hayo.
Sodigan le haddaa laba sanad wuu imanka oohin iyo baaba iyo maydka noo soo dayeerta noo soo saara buu ku dhammaaday. Sodigan le sanad kalena wuxuu yidhi igu dara.
May, sanad ma dhihin, miiska waxa saaran 2 sano wey. Waa ilaa bisha toddobaad.
Bismillaahi raxmaan, waar ninka meesha ka kaxeeya sanad laa in odayaasha meesha ugu galo naga saara inaadeer.
Meme waa lasoo qabanayaa, wiig baa u hadhay, wiig baan sugaynaa hadda. 21 cisho hadduu ku ansixin waayo waxa kuuri waa lasoo jiidayaa.
Har ninka iska soo jiidniyo, ninka u gala, haddii kalena nimanka Dhulbahanta ha galaaniyo.
Meme annaga galayno uma baahna.
Iyo kaadi libaaxadda wala maad dhamaysa.
Ha, may, waxa su-aasheedu waxaa weeye, may, waxna waa wax dee warar, waxna waa wax mataqaana is waraysto, waa wanaagsan tahay. Anigu warkasta mataqaana warka dee realityga ee miiska saaran waxaa weeye ninkii Muuse inuu dhahay inuu doorashadii xisbiga Wadani ahaa qirbiga ka dhigay meelaa uga baxna ma hayaan. Waana xaqiiqi jirta dee inuu dhahay bisha afraad meelahaas inay dagaaladu bilaabmi doonaan, dagaalo kulul oo isturtura, laakiin dee meel ma qabsan karo wey. Kabacdina uu dhihi doono niyo dalku dagaal buu ku jiraa 2 sano ay miiska saaran tahay. Marka wararka noocaas inaynu iska wareysanaa fiican oo maaragtay waa iska weydiino.
Wareedhaha meesha kututu ku xidhantaan ognahay oo wax soconaya. Armuud galdeenaad Cabdinaasir. Wax haddii meel ku xidhanto waxa lagaga furayaa waxay dee ku kala badbaadayso. U malayn maayo odayga yaraa autiisanka qabay ee labada sano meelaha aa odhan jiray, labada kelmadood ka hadli jiray autiisanka qabayna uu isagaaba sigtay oo xilka la dhaafin gaadhay. Meeshii yareeda uu odhan jiray maxaa la yidhi dina wuu waayi gaadhay. Marka 2 sano cid kordhinaysa oo meel jooga ma jirta adeer. Annaguna 11aad baaba nagu fogaatay oo iyadii baaba wakti baaba hadhay oo taasaaba dee nagu dhiba. Wixii lagaaga garhelayana inaad iska sugtaa oy wacan tahay. Qolada iyada waxaan la wadwadaba kasoo horjeedaana taas Muusaan la qaadanayna inuu yidhaahdo wax kasta oo dib u dhigaya meeshaa dhimashadeeda, wax kastoo dib u dhigaya wada joogisteeda waa kasoo horjeedna. Wax kasta oo soo dhaweynaya kala diristeeda iyo dhimashadeedana waa soo dhaweynayna. Inankaaniyo Muusena waa soo dhaweynaa, isku koox baanu nahay. Kooxda iyadu mana naxdo mana qarqadho. Marka haddaa iminka alaaba kaa la dhigo oonu gacma sidaan idhaahno, midunbaa waxba la booday, labada kale waxaa laga yaabaa inay meel cidlaa gacanta ku dhuftaan. Marka anaguna taasaanu soo dhaweynaynaa. De waanu soo dhaweynaynaa adeer, wixii Muuse jecel yahay baanu soo dhaweynaa. Kaahin iyo Muuse iyo kooxda iyada, odayga awtiisaga qabe golaha guurtida noo joogayo, xusbiga iyagaa aasa dhimatee aasada waa shaqaynaynaa, annaguna waanu soo dhaweynaynaa. Qiiro Muusena qiiro kuma jirto, anna qiiro naguma jirto. Marka taas Ilaahu noo rume oo dib ha nooga dhigin oo Muuse Ilaahu ka foge. Wax kaste oo la iskugu soo dhawaanayo, wax kasta oo lagu heshiinayo, Ilaahu Muuse iyo agteedaba ka dheere. Dhufsada soo dhow, waa ducada u dambeysay. Aamiin soo qora, aamiin soo qora. Dadkii wacnaabaa jooga, aamiin soo qora. Markuu sheekhu duceeyo waa in aamiin la yidhaahdaa. Dee marka aamiin soo qora adeer. Dhufsada soo dhow, aamiin malaa odhan maysa adugu?
Ma odhanayo, ma jiray wareer war aad baan idiin saamayaa.
Aamiin ma odhanaysaa?
Dee aamiin maxaa la yidhahdaa? Dee ila masaajid ma jiro. Meesha dood baynu ku haynaa.
Ducada amba masaajid amba cidlaa jooga, haddii la duceeyo aamiin unbaa la raaciya.
Waxaad ku ducaysay inaad roo mashquulsanaa. Ila iska ilaa haddaan iska idhaahdo waxa weeye waa anay ugu soo noqonaysaa hadhow haddii doontee.
Ma aamiin baa kugu soo noqonaysa?
Hadday doonto. Maxaad inaad ku ducaynaysa?
Ya.
Maxaad ku ducaysay?
Ducada waxaan ku duceeyey wax wanaagsane.
Ha waaye in adeer wareedha war baa idiin hayaa. Horta doorashadii inaad way dhacaysaa. Dagaaladanna waxa weye waa shakiliyey. Waxa weeyaa ninkii Muuse waa diyaar garoobay. Qoladii Habar Jeclo iyagu gaarkood bay isu abaabuleen oo marka ay nimankani ku dhuftaan ciidankan sarinta fadhiya, nimankan waxay ku dhufanayaan nimanka kale iyaguna jiidda kala fadhiya. Taa waa laysla ogyahay. Hubkii iyo rasaastii iyo ciidankiina waa dhammaaday. Qaylo badan baa maqli doontaan. Dagaalma dhammaan, waxa weeyaan lama kala adkaan. Haddii alaba kuu roogay, horta hawshaas waa hawsha shirkuna
Xaggeed ordaysaa? Ma shaqadaad ka timi?
Inaad imigaan ka soo baxo anigan aldiga ku jira, aldigaan ka qaadanaya adeeg yare.
Haa.
Ha, marka
Niyo annaga hadda
waxa weeyaan waa la xidhaya.
Waaryaa.